Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada 15aad ee qeybta 21aad, ayaa sheegay in howlgallo ay ka sameeyeen gobolka Galgaduud ay kula wareegeen deegaano dhowr ah oo Al-Shabaab ay horey ugu sugnaayeen. Taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, oo la hadlay warbaahinta afka dowladda Soomaaliya ku hadasha, ayaa sheegay in ciidamadu ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaanada Sinadhaqo iyo Labi Dulle oo koonfurta ka xiga magaalada caasimadda u ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame ayaa sheegay in howlgalladaasi Al-Shabaab looga dilay tiro badan oo ka tirsan dagaalamayaashooda, inkasta oo uusan si rasmi ah u sheegin tirada dhimashada iyo dhaawaca, haddana waxa uu xusay in howlgalladaasi ay sii socon doonaan. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ka geysta waddada xidhiidhisa magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb oo marar kala duwan ay qaraxyo iyo weeraro qorshaysan ka fuliyeen. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.